Khilaaf xooggan iyo ismaandhaaf siyaasadeed ayaa ka dhexloosan mucaaradka Soomaaliya oo ku saabsan hanaanka wadahadallada lala gelahaya dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa isku khilaafay qaabka iyo cidda ka qaybgelaysa wadahadallada ay la gelahayaan dowladda federaalka Soomaaliya ee ay garhwadeenka ka tahay dowladda Turkiga. Khilaafkan ayaa si gaara uga dhexloosan Madasha Samata Bixinta, Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay sheegayeen ilo xogogaala, maalintii Sabtida ahayd Madasha Samata Bixinta oo kulan ku yeelatay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa ka arrinsatay xaaladda wadahadallada ay la gelahayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xubnaha Madasha Samata Bixinta, sida la sheegay, u gudbiyey in dowladda Turkiga ay dooneyso in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo daro wadahadallada ay mucaaradku la gelahayaan dowladda federaalka Soomaaliya si xal looga gaadho ismaandhaafka siyaasadeed ee doorashooyinka iyo arrimaha amniga. Inta la xaqiijiyey, xubnaha Madasha Samata Bixinta ayaa si weyn uga soo horjeedsaday in Farmaajo lagu casuumo shirkaasi, dhinaca kalena uu kasoo qayb galo, iyadoo xubno ka mid ah Madasha Samata Bixinta ay sheegeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ka qaybgeli jirin shirarka mucaaradka iyo sidoo kale wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladaha reer galbeedka, sidoo kalena uusan qayb ka ahayn xalka wadahadal ee Soomaaliya, iyagoo soo jeediyey in Farmaajo uu qayb ka noqdo Golaha Mustaqbalka amaba uu yeesho hal xubin oo uga qayb gasho shirarkaasi, balse isaga aan lagu casuumin shirarkaasi. Subaxnimadii Axadda, labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan yeeshay ayaa la sheegay inay ka wada hadleen hanaanka wadahadallada. Sheekh Shariif ayaa Farmaajo la wadaagay go-aanka Madasha Samata Bixinta, kaasoo ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan ka qaybgelin shirka ay garhwadeen ka tahay dowladda Turkiga, dhinaca kalena loo baahan yahay inuu soo magacowdo hal xubin, halka Golaha Mustaqbalkana ay doonayaan inay magacoodaan saddex xubnood. Balse arrintaasi waxaa ka biyadiiday, dhinaca kalena garafka u daruuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in aysan macquul ahayn. Dhinaca kalena waxa uu soo jeediyey in isagu uusan ka mid ahayn Golaha Mustaqbalka iyo Madasha Samata Bixinta, dhinaca kalena uu garhwadeen ka yahay xisbiga Nabad iyo Noolal, sidoo kalena uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Arrimaha masiiriga ah ee doorashooyinka, amniga iyo siyaasaddana uu ka qaybgalahayay isaga iyo xisbigiisa oo ka madax bannaan Madasha Mustaqbalka. Intaasi kadib Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo laabtay golaha Madasha Samata Bixinta, isagoo la wadaagay doorka Farmaajo iyo sidoo kale damaciisa la xidhiidha in uusan shuqul ku lahayn qorshaha iyo aragtida Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka. Intaasi kadib kulan ay soo qabanqaabisay dowladda Turkiga oo shalay iyo maanta ay yeesheen xubnaha mucaaradka oo ay kala hogaaminayeen Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in ay qabsoomeen, balse arrintaasi ayaa la sheegay inuu ka dhashay khilaaf aada u xoogan. Garabka Golaha Mustaqbalka ayaa Turkiga u sheegay in aysan aqbali karin in saddex xubnood oo Farmaajo ka socda lagu daro guddida wadahadallada. Dhanka kalena kooxda Farmaajo ayaa ku adkaysatay in ay la siman yihiin Golaha Mustaqbalka oo aysan jirin asbaab Golaha Mustaqbalka uu shuruud ugu xidho aragtida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, sidaan ku ogaanay ila xoggaala, dowladda Turkiga ayaa si cad u muujisay mowqifkeeda, iyadoo sheegtay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uusan ka tirsanayn Golaha Mustaqbalka iyo Madasha Samata Bixinta. Turkigu waxa ay sheegeen in Farmaajo xaq u leeyahay in uu si gaar ula yimaado xubnihiisa, islamarkaana uu ka qayb galo wadahadallada siyaasadeed ee la doonahaya in xal lagaga gaadho xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ismarinwaaga u dhexeeyey dowladda Turkiga, Madasha Samata Bixinta oo ay ku lamaan yihiin Golaha Mustaqbalka ayaana la sheegay in uu sabab u noqday inuu hakad galo qorshe la doonahayay in lagu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee dalka oo la isku horfadhiisiyo dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka. Intaasi kadibna taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Turkiga oo galabta ku laabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa sheegay in xubnaha mucaaradku ay haystaan muddo 10 maalmood ah, uuna dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho, caasimada dalka, 16-ka Juun, si halkaasi looga sii ambaqaado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, isagoo ku wargeliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madasha Samata Bixinta inay xal ka gaadhaan khilaafka dhexdooda ah, sidoo kalena ay qaataan go-aan wada jira. Khilaafkan ayaa muujinaya kala qaybsanaanta ka dhex jirta mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan arrinta saamiga iyo matalaadda wadahadallada. Sida Turkiga u maareeyo doorkiisa dhexdhexaadinta ayaa door muhiima ku yeelan doonta in la gaadho heshiis siyaasadeed oo ay ku heshiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Mucaaradka ayaa la sheegay inay quud dareynhayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo biiro Madasha Samata Bixinta ama Golaha Mustaqbalka si uu qayb uga noqdo wadahadallada, balse Farmaajo ayaa la sheegay in uu arrintaasi ku adkaystay, dhinaca kalena uu diiday in uu kasoo dhex muuqdo Madasha Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka oo isagu siyaasiyan uu arko in ay yihiin koox aragtidiisa siyaasadeed khatar ku ah. Dhinaca kalena wuxuu isu arkaa Farmaajo inuu yahay siyaasi qunyar socda oo ay uga caana badan tahay bannaan joogga inuu ku milmo kooxaha siyaasadeed ee ku jira gudaha dalka. Dhinaca kale, ila xogaal ayaa sheegaya in Farmaajo iyo Ay isku khilaafsan yihiin arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin hanaanka doorasho ee mucaaradku ay doonahayaan, midka dowladda federaalka ay doonayso iyo aragtida uu qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku soo duuduubo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay tani u tahay fursad xoogan, maadaama mucaaradku hadda ay ku heshiin layihiin wax aragti ah, sidoo kalena ay isku khilaafeen hanaanka ay ku wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya.